Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allah awooda raalli ka noqdana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay ka sifaynayso dhulka xeebaha ku teedsan ee gobolka Mudug, maadaama ay bilaabanayso dhismaha dekedda magaalada Hobyo oo muhiimad weyn u leh bulshada dalka guud ahaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirada warfaafinta dowlad goboleedada ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay hay-adaha taageera wacyigelinta bulshada. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Jabaan oo digniin amni ka muujisay dhoolatus military oo ay samaysay dowladda waddanka Shiinuhu. Hagaag, mar kale daawadayaal, intaa waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door koron. Door wanaagsan, haatanna warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay ka sifaynayso dhulka xeebaha ku teedsan ee gobolka Mudug, maadaama uu bilaabanayo mashruuca dhismaha dekedda magaalada Hobyo oo muhiimad weyn u leh bulshada. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo uu heliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Maxamed Cabdi Maxamed Sabriye ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulan kula qaateen saraakiisha alaamaha ammaanka iyo sidoo kale guddiga amniga magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, iyagoo kala hadlay xoojinta guud ahaanba amniga iyo isku diyaarinta howlgallo culus oo argixisada looga sifeynayo dhul ballaaran oo ka tirsan Galmudug.
Ee maanta yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimaddeena, wafdi ka socda dowladda Qatar uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wafdiga waxaa la socda wasiiro badan, waxaana ka mid ahaa wasiirka dekedaha isgaarsiinta ee dalka Qatar iyo wasiiraddeena Maryan Qaasim. Maanta waxay ku dhawaaqeen in dekedda Hobyo siduu dhaqso badan loo bilaabi doono hadduu Ilaahi rabbi subxana wa tacaala. Marka waa ujeedaa, dowladda Soomaaliyeed si gaar ayay ugu hiilisay deegaankan ama maamul goboleedkan Galmudug. Marka Galmudug waxaa la rabaa in dadkan gacmana isqabsataan, dowladdana laga shaqeeyo, cadowgana laga xoreeyo hadduu Ilaahi yidhaahdo. Midna ogaada, cadowga hadduu arkay in horumar laga gaarayo waddanka Soomaaliyeed meel kastee tahay, wuxuu isku dayaya inay weerar ku soo qaadaan dekedaas. Waxaa dhici karta inay carqalayaan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan difaaceeda diyaar u noqono ama mashaariicdiisay ku horgeli lahayd. Mar haddaad dekad heshaan hadduu Ilaah yaraado, wax badana laga heli doonaa. Waxaana sidoo kale ogaataan, Galmudug waa meelaha shidaalka Soomaaliyeed ugu badan ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in annagoo nool carruurteena usoo saarno hadduu Ilaah yidhaahdo, aana isgarabsanayna. Waana mahadsantihiin. Si gaar waxaa ugu mahad celinaya guddiga jubisiinta oo waktigooda badan inta ku qaatay. Waxaan leenahay annaga ka amni ahaan waxaan diyaar u nahay in amniga aan sugno. Saraakiisha mar kale waxaan ula daarmayaa, qofka sarkaalka ah waxa ugu horeeya marka hore uu badbaadinayo waa nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Intaasaa noogu muhiimsan.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirada warfaafinta ee dowladaha xubnaha ka federaalka ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Muqdisho hay-adaha taageera wacyigelinta bulshada. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dalka, ayaa sheegay in shirkani uu ahmiyad weyn u lahaa istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka. Isagoo arrimaha ka hadlaya wasiirku waxa uuna ka warbixiyey shirkaasi oo hadaladiis ka mid ahaa.
Sidaa arkayseen, maanta halkan waxaanu kulan kula yeelannay wakiilada beesha caalamka, dowladaha iyo hay-adaha ka shaqeeya ama taageera warbaahinta iyo wacyigelinta Soomaaliya. Ayaanu halkan maanta shir kula yeelanay, shir ballaaran markay ku shaqeeyaan.
Iyagoo aan soo maray marka doonaysay khasab ku tahay marka koowaad geliso.
Nabadda oo markaa argagixisada.
Nabad iyo mustaqbal leh ayaa u ee gobolka Shabeellaha Argagixisada ayagoo hoos
Nabadda.
Ay hore u yihiin Al-Shabaab.
Badarka ka baxay inaan ku yidhaahdo kala 10 kiishaa ku laba ka mid a isiidna adu suurtagal ma.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka oo meel fagaara kula hadlay shacabka Awdheegle ayaa
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta halkan
Ciidanka xoogga dalka ayaa joojinaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana haatan howlgallada ugu ballaaran ay ka socdaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maa'ida Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka iyo beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan oo maanta ay howl dhismo ah ka sameeyeen tiyaatarka qaranka oo haatan heer gabagaba uu marayo dhismihiisu. Cabdirasaaq Xaaji Salaamaan ayaa ka warramaya.
Tani waa shaqo laga haya tiyaatarka qaranka oo hadda maraya heer gabagaba ah, dhowaana noqon doono meel loogu adeegi doono qaranka, waana wareeggii sideedaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha halbowlaha waa dalka. Iyadoo laga duulayo halkudhigga dalkaaga isxilqaan ku dhiso muwaadin, ayaa howlwadeennada iyo shaqaalaha laba wasaaradood oo ka mida wasaaradaha dowladda Soomaaliya ay hal mar ku wada kulmeen shaqa maalmeedka isxilqaan ee laga haya xarumaha danta guud ee dalka. Labada wasaaradood oo kala ahaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Axmed Cilmi Waasuge, ayaa sheegay in wasaaraddu beeruhu diyaarisay dhirtii lagu beeri lahaa goobahan lagu dhisay isxilqaan.
Runtii waxaan maanta ku aragnay bilic aan aad noo farxad gelisay oo tiyaatarka.
Maadaama muddo 9 bilood in ka badan shaqo laga waday hay-adaha dowladda ay ka wadeen, taasna waxay keenaysaa dhiirigelin meel aad ka soo bilowday zero in maanta meel lagu naaloo karo. Waxaa diyaar ah 1500 oo dhir ah oo aan ugu talgalnay xarumaha Isxilqaan lagu dhisay in lagu dhireeyo, waana diyaar. Waxaana kala hadli doonnaa agaasimayaasha barnaamijka Isxilqaan.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali oo isna geestiisa warbaahinta la hadlay waxa uu carabka ku dhuftay in uu guulaystay barnaamijka Isxilqaan, isagoo sidoo kalena sheegay in cisbitaalka Banaadir ee lagu dhisay Isxilqaan uu maanta ka duwan yahay sidii hore.
Annaga ka wasaarad ahaan maalin walba waa joognaa, ambulansigeennii baa joogtaan, shaqaalaha caafimaadka waa joogaan, qolo kastay kala qayb galaan. Marka annagu maalin walba waa joognaa, laakiin maalinta si xoogga maantaan u joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Isbitaal Banaadir isbitaal horta dhisan buu ahaa, soo noolayntiisa wuxuu ahaa Isxilqaan meelihii lagu talagalay buu ahaa. Isbitaalkiina hadda qofkii tega maba garanayaba, oo isbitaalkii maalintii Isxilqaan intaan la tegin oo shaqada laga bilaabin iyo maanta laba isbitaal bay keliyin, dadku waaba yaabaanba.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaalida ee ku sugan gobolka Gedo ayaa maraya tirakoob casri ah, iyadoo markaasi habka diiwaangelinta casriga ah lagu sameynayo ciidanka halkaa ku sugan. Waxaana halkaa gaaray maanta tiimka markaa doonaya inay sameeyaan wejiga labaad ee tirakoobka ciidankaasi. Cumar Cabdiruus Axmed ayaa warkaa ka soo diray gobolka Gedo.
Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, kuwa daraawiishta booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmadan Baardheere. Wafdigan ka socday qeybaha kala duwan ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska dalka ee gobolka Gedo oo soo gaaray magaaladan Baardheere. Mas-uuliyiintan ayaa soo dhoweyn kadib loo galbiyey xerada ciidamada daraawiishta dowladda federaalka oo la doonayo inay ku biiraan diiwaangelinta ciidamada qalabka sida, qaybna ka ah qorshaha diiwaangelinta iyo tirkoobka ciidamada wejigiisii labaad. Taliyaha ciidamada guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay guul tahay qorshaha maanta wafdigan u socdo ee diiwaangelinta ciidamada daraawiishta si ay u helaan xuquuqda ay dowladooda ku leeyihiin.
Aad bay sharaf noogu tahay inay maanta soo gaaraan degmada Baardheere. Waxay u yimaadeen waa hawsha aan idiin xaqiijiyey oo ah ciidankaa sistamka in la geliyo si uu u noqdo ciidan mushaar leh, si uu u noqdo. Muhiimadda socdaalkooda arrintaasay hogsan tahay.
Maanta guul bay noo tahay in ciidankii qaybtii ugu horeysay ama qaybtii gebagabada ahayd mushaarkiisii iyo zaadkiisii uu ku heli lahaa inaan maanta taagannahay guusheeda, oo qalabkiina isla markaas ay guddoomayaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha guutada iyo qaybta iyo ururkani oo dadaal fara badan ka muujiyey barnaamijkan inuu halkan soo gaaro.
Gaashaanla Dhexe Aadan Maxamed Siyaad, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo ee ciidamada booliiska dalka, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedka safarkan, isagoona sheegay in wafdigan uu qayb ka yahay qorshihii diiwaangelinta ciidamada qalabka sida.
Maanta waa ku guulaysanay ciidankii buluuska ahaa, qof walbo hadday tahay mushaarkiisii iyo hadday tahay saadkiisii waxay ku xiran tahay hoolkanagaan maanta aan joogno, ragga nala jooga oon wado oon hogaaminayo ayay ku xiran tahay. Waxaana tegi doonnaa Baar Dheere, Garbaharey iyo Doolow, saddexdaas degmaan tegi doonnaa.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Kulan tacsiya oo loogu duceynaya Allah u naxariistee wariye Gacal Cabdulle oo markaa ka tirsanaa bahda warbaahinta, islamarkaana ku geeriyooday dagaalka ciidamada xoogga dalku ay kula jiraan argagixisada gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Faahfaahinta warkaasi Aamine Xuseen Maxamed ayaa sii faahfaahinaysa.
Allaha u naxariistay weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal waxa uu naftiisa u huray sidii dalka looga xoreyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ciidanka xoogga dalka Ay ka dulqaadeen dhibaatadii ay ku hayeen shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Asxaabta, ehelada iyo bahda warbaahinta uu ka tirsanaa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si wadajir ah ugu duceeyeen marxuun Cabdinaasir Cabdulle Gacal in uu Allo ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, isagoo ku shahiiday gacanta cadowga 14-kii bishan. Cabdiraxmaan Cabdulle Gacal oo ku hadlayay magaca ehelada uu ka baxay Cabdinaasir ayaa ugu mahad celiyey bahda saxaafadda siday u garab istaageen.
Balse waan caloosheena waan xirinaynaa, idinkana waa idinka baxay. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah aan wada duceyno, iyo inta kaloo ma aragtaa meesha ku geeriyootay iyo Soomaalida dhammaanba inaan u duceyno ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Guuleed Cabdisalaad oo ku hadlayay guddiga qabanqaabada kulanka ducada ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Run-aantii marka maanta Allah u naxariisto walaalkeen, wax badanaa noo qabsoome. Garab istaag aada u badan ayaan jecel lahay in aan ka geysano tacsida walaalkeen.
Agaasimaha idaacadda ciidanka xoogga dalka Maxamed Muuse Maxamed ayaa ka warbixiyey taariikhdii uu lahaa Allaha u naxariistee marxuun weriye Cabdinaasir.
Walaalkay waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, wax ku soo bartay, dugsiga sare uga baxay. Ugu dambeyn waxa uu ka baxay jaamacadda Horseed, kuliyadda IT-da ayuu ka baxay. Maalinta Arbacadii uu geeriyoonayay, maalintii Arbacadii ka horeysay ayay ahayd xafladiisa qalinjibinta. Intaas waxa u dheeraa waxa waa qof xirfad leh oo xirfadiisa oo aada u sareyso.
Cabdirasaaq Jaamac Balaag, madaxa xiriirka saxaafadda madaxa bannaan ee madaxtooyada qaranka, ayaa ugu tacsiiyey ehladii asxaabtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuun Cabdinaasir Cabdulle Gacal.
Cabdinaasir lahaa, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay sabri iyo iimaana ka siiyo. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo Cabdinaasir uu u ahaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kasoo qayb galay kulanka ducada ah ayaa kula dardaarmay bahda saxaafadda inay noqdaan kuwo hal meel kasoo jeeda, isagoona sidoo kale ugu tacsiyeeyey eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum weriye Cabdinaasir Cabdulle Gacal.
Iyo idinka maanta ee dhalinyarada ee waxbaratay ee saxaafadda ee culumta ugu qiimaha badan ee la barta caalamka ay tahay inaad dagaalka xabadda keliya ee ciidanka wata aadan sugin, si loo wada badbaado maskaxda laga rabo in laga daweeyo dhalinyaradaasi iyo aqoonta iyo fikirka ayaga ay ka jiran yihiin ay la'yihiin dadkii bixin lahaa noqda.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, haatanna qodobka warka dibadda. Dowladda Jabaan ayaa digniin amni ka muujisay dhoolatus military oo ay samaysay dowladda waddanka Shiinuhu, waxaana ay ku tilmaamtay daandaansi dagaal oo ay doonayso dowladda Shiinuhu inay markaa ku qaado Jabaan. Dhoolatuska military oo lagu qabtay bariga dalka Shiinaha ayay Jabaan ku sheegtay fal khatar ah marka loo eego habka dhaqanka diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta ay ka qayb galay oo u muuqday kuwo markaa kusoo xadgudbay Jabaan, sida ay qortay wakaaladda wararka dalka Jabaan ee Kyodo. Warbixinta ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Shiinaha ee GH-7 ay ku soo dhowaadeen maraakiibta difaaca Jabaan, waxaana labada dhinac ay ku sigteen in ay galaan dagaal toosa. Labada dowladood waxay bishii Juun ka wada hadleen in hoos loo dhigo xiisadda ka dhalatay dhoolatus kaas oo military ee wadamada labada dhinac, markaasi waa Jabaan iyo Shiinaha, ay sameeyaan, lana xoojiyo xiriirka labada dhinac. Balse Jabaan ayaa weli dareemin amni guluf ciidamada Shiinaha uga yimaada ayayna ka cabsi qabtaa mar walba ayaa laleeyahay. Jabaan sidoo kale waxa ay welwel amni markaa ku haya tijaabada gantaalada ay sida isdaba joogga u samaynayso Kuuriyada Waqooyi oo dhowr mar hore hawada dalka Jabaan marsiisay gantaallo culus. Guud ahaan daawadayaal, warkii caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaalida inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Inta mid lamida dib uu kulmayno, nabadgelyo.